Markii la arkay dowladdii muxuu ahaa inay aad u xirxiran tahay, xafiiska madaxweynaha iyo wixii ka agdhow waa xirxiran yihiin, qofkii waddo kasta inay kasoo xirantahay wuu ah.
Dhalinyarada intaysa guursan ka hor, soo ma ahan inay qiimeeyaan jeebkooda iyo awooddooda dhaqaale?
Waayihii hore xataa waxaa jiri jiray dadka taga waxay u badnaayeen dadka jaamacadaha iyo sekandariyada, dadka waaweyn bay u badnaayeen. Laakiin hadda stage waxaa la marayaa lixaadadii, toddobaadadii, sideedadii ay safka hore ku jiraan oo dadka tagaya ku jiraan.
Gabdhuhu sidee bay uga mid yihiin? Halkee eedu ka soo gelaysaa?
Dowladdii nima soo jeedaba oo dadkii shacabka uma soo jeedee, shaqooyin kale iyo siyaasado iyo federaalka iyo howlay ku xawlanta.
Kulan xiise leh jaalayaal, idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Codka Dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Sadiiq Raage Bootaan oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Mudug, sidoo kale waa macallin iyo maamule dugsi. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha shaqo la'aanta la sheegay inay dhalinyarada haysato, tahriibka iyo waxaa la doonaya inay sameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si looga hortago caqabadaha dhalinyarada haysta. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Soo dhaweynaya Waala Siciid, adiga iyo warbaahintaada iyo xafiiskaaga quruxda badanba. Si fiican baan kuusoo dhaweynayaa. Marka labaad haddaan dhaho Sadiiq waa kuma, inaan taariikh dheer gala ma rabe, oo nin dhalinyaraa dee Gaalkacyooda, macallimiinta iyo maamulayaasha ee magaalada Gaalkacyo ka mid ah. Intaasaan kusoo koobaya.
Dhalinyaradu waxay sii wadaan inay waddanka ka baxaan, waayahan dambena aad bay u sii xoogeysanayaan. Maxaa dhalinyarada ku khasbaya inay waddanka ka tagaan?
Aad iyo aad. Horta waa su'aalaha muhimka ah oo hadda xilligan taagan bay kamid yihiin su'aalahaas, oo waxaan isleeyahay hadda marka laga soo kaco waalidka, qofka labaad xoogaal u ah arrintaas inaan ahay, sababtoo ah waxaan kamid ahay bahda waxbarashada, dugsiyadii hoose, dhexe, kuwii sare, jaamacadihii, wixii oo dhan baan xogtooda iyo warkooda ka warqabaa. Waayihii hore xataa waxaa jiri jiray dadka taga waxay u badnaayeen dadka jaamacadaha iyo sekandariyada, dadka waaweyn bay u badnaayeen. Laakiin hadda stage waxaa la marayaa lixaadadii, toddobaadadii, sideedadii ay safka hore ku jiraan oo dadka tagaya ku jiraan. Markaa waxaa keena waxyaalo badan oo isbiirsaday baa keena shaqa la'aantaas. Kow ha ka ahaato, laakiin waxaa jira challenges badan oo dhalinyarada ku gadaaman. Haddaan muxuu ahaa guda galo caqabadaha ay u baxayaan dhalinyaradaasi, ka horta waxaa kamid a qofka dhalinyarada ahaa oo waalidka soo koriyey oo waqti badan la geliyey, oo waalidkaas oo duruufo badan la daaldhacayo, oo laga yaabo 10 ciyaal inuu koriyey oo ciyaalku ay fara badan yihiin. Ciyaalkaas markay ka baxaan marka secondarygii, waxaa laga yaabaa jaamacaddii in waalidka ay ku adkaato. Ku adkaanshahaas iyo problemkaas waalid ka yimaado in ilmihii fakaro oo isdhaho reer kaa horreeya xaggee jireen, xaggay jiraan, bax. Dad waxay u baxaan marka duruuftaas waxbarashadii kasoo wajahda. Arda kale sababta u baxda waxaa keena problem ka jira waxbarashadeena Puntland sideedaba, oo waxbarashadeenu uma diyaarsana dhammaan ardayda oo dhan inay soo wada dhaweyso, uma diyaarsana manhajkeena, uma diyaarsana muxuu ahaa dowladeena Puntland uma diyaarsana oo policy ah ku saabsan muxuu ahaa ardaydanu inay guddigood waxbarashada ka wada faa'iidaystaan ah ma jiro. Tusaale ahaan, ardayda waxaa la baraa muxuu ahaa dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Manhajkeenu dhan waa manhaj wax la xifdinayo, buwaag muxuu ahaa la qoray oo rag qoreen oo dad curiyeen baa ardada la xifdisiiyaa. Ardadii arda wax curinaysa, macallimiinta laftirkooda macallimiin curinta iyo waxa la curiya muxuu ahaa ayaga laftirkooda lagu soo barbaariyey maaha. Laftirkooda macallimiintayada annaga macallimiinta loo horreysay buwaag bayna xifdisiiyeen. Buwaagta marka annaguna waxaan rabnaa ardadii buwaag kala xifdisiino. Marka waxaa keenaysa dadkii ma wada aha dad wada xifdis u diyaarsan. Dadka qayb baa waxay jecel yihiin technology-ga iyo IT-ga iyo AI-ga iyo waxaas iyo ababka baa hobby ahaan u jecel yihiin, laakiin marxalad u saamaxaysa ama wadankii u saamaxaya ma yaalaan. Qodobka labaad oo isna meesha yaalla waxaa weeye farsamadii gacanta. Waayaan xoogaa yarbaa iskuulo yarbaa hadda la fura, laakiin farsamadii gacanta aad bay u yar. Hadda waxaa arkaysa arday wuxuu ku leeyahay anu macalimaadada Carabiga iyo tarbiyada Ingiliishka waa xifdin waaye. Marka anigu waxaan ku fiicnaa waxyaalaha technicalka ah. Waxyaalaha technicalka ah meelo u saamaxaya oo fursad u saamaxaysana ma jiraan. Marka caqabadaha dadka u arday muxuu dhalinyarada u tagso waxaa kamid ah manhajka waxbarashada aan u diyaarsanayn dhammaan ardayda inuu wada kafeeyo.
Waxaa kaloo jira marka ardaygii marka haddii Ilaahay duruuftii ka saamaxo oo jaamacaddii uu ka baxo, ma haysto muxuu ahaa meel uu shaqo ka helo ama shaqo u diyaarsan ama dowlad shaqo u diyaarisay ma jirto.
Marka laga yimaado waxbarashada iyo shaqo la'aanta, ma jiraan caqabado kale oo dhalinyaradu ay la kulmayaan oo ku khasbaya inay waddanka ka niyad jabaan?
Dhalinyarada qayb ka mid a markaa wareysatid waxay ku leeyihiin shaqo markaan waayey kabacdi gabar saaxiibaan lahaa, gabadhii saaxiibtay ahayd saan u shukaansanayay markaan is aan isguursano waxay ugu tiri, "Maxaa lacag haystaa?" "Waxba ma haysto." Marka waa qofkii anigu aan jeclaa inaan waayey bisababi shaqa la'aan darteed iyo lacag la'aan darteed. Ayana waxaa ii muuqata inaan raggayga asxaabtayda aanan ka harinoo ayana aan muxuu ahaa sii gaaro meesha ragga dhalinyarada u socdaan. Marka caqabadahaas oo dhan oo duruuftaas waxbarashadii manhajkii qayb ka yahay, duruuftaas ee shaqa la'aantu ay ka mid tahay, waxaas dhan waxay keenayaan ardada dhalinyarada inay socoto. Waxyaalaha tusaalooyinka aan ka naxay waxaa ka mid a gabar hooyada aabaheed lama joogin, dad kale ehelkeeda la joogtay bay wax kusoo baratay, duruuf adag oo jaamacadda xataa iska bixin weyday oo break aysan haysan oo wax badan oo dee gabdhuhu u baahnaayeen aan haysan, duruuf adag bay jaamacadda uga baxda. Jaamacaddii markay ka baxday shaqay raasatay, meelay CV geysatay, waxay baratay caafimaadka. CV markay isbitaallada markay geysatay waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay 6 bilood, 6 bilood volunteer haddaa ku shaqaysay shaqa waa helaysaa. Markay volunteerkii ku shaqayso 4 bilood marayso baa waxaa la yidhi muxuu ahaa dhakhtarka meesha haysta baa ehelkiis gabadh ah baa la helay oo meesha ka shaqayn kadha, marka waa naga fasaxanta adoo 4 bilood volunteer kusoo shaqaynayay. Waa ka tagtay, isbitaal kale tagtay, intii kale ay volunteer kusoo dhow waa la yidhi. Volunteerka 3 bilood markay waday waa islahayd markaana mushaarkaaga kuu bilaabanayaayo, hawshaada shaqadaada kuu bilaabanaysaayo, xoogaa niyad iyo wuxuun ay naawinaysay ba haddana isla tabtii kale waxaa la yidhi dad ehelkaayo ayaguna shahaadooyin kulamida haysta baa jooga ama kaaba sii hooseeye, muxuu ahaa isaga tag. Qofka noocaas marka wax bartay noocaas haddana muxuu ahaa la kulmay caqabadaha intaas la eg, waxaa muuqanaysa qofkaasi inuu wadanka ka niyad jabo. Ninka dhalinyarada isagoon waxba haysan oo ama shaqo yar oo lacagteedu yar tahay haysta hadduu guursado, oo weliba dee gabdhuhu iyaga kala noocyo ah, hadduu gabar xoogaa kulul oo aan u dulqaadan karin dhaqaale la'aanta, aan u dulqaadan karin maarata waqtiyada adag, aan u dulqaadan karin guursado oo inta ilmo u dhasho subax walba la dhaho waxaa lagaa rabaa caanihii, waxaa lagaa rabaa biilkii, waxaa lagaa rabaa kiradii, waxaa lagaa rabaa xagga lagaa rabaa, inta neerf ku dhaca waxaa laga yaabaa gaari iska fuulaba use dib dambe usoo laabanba. Laakiin first first waa jiri karaan gabdho waqtiyada adag inta ku dulqaata, u adkaysta, dhiirigeliya odageeda, dhaha muxuu ahaa maalmihii wacana waa soo socdaan, ha loo kaadiyo, muxuu ahaa hadhow ku baraara oo muxuu ahaa reerkaasi guuleysto. Marka qayb bay ka yihiin gabdhaha muxuu ahaa raggu inay tahriibaan oo ay intay wareeraan ay waddanka isaga baxaan.
Gabdhuhu sidee bay uga mid yihiin? Halkee eedu ka soo gelaysaa?
Waxay uga yihiin haddii ninkii uu ku shaqeeyo tusaale ahaan mushaar 100 ah ama 150 ah, wax kalena uusan hayn, reerkiina halkan laba qol u kiraysan yahay, biilkii rabo, laga yaabo dad family ama ehel ah oo wax baranaya inay yimaadaan, reerka caruur laba saddex marayo, bimacnaa waxa uu qaato income-ka soo gala iyo kharashka baxa isma la eka. Sideedana dee guurka marka hore lasoo dhaweeyaa, welcome-ka hore ba lasoo dhaweeyaayo, qof walba wuxuu sheegtaa wuxuusan ahayn. Laakiin marka xaqiiqada la tago, xaafadda la tago, qof walba wuxuu ahaa waa soo baxays, qof walba siduu ahaa waa soo baxays. Marka la dhaho waxaan lagaga baahan film, weliba waxaa laga yaabaa waxyaalaha gabadhu ay ka rabta inay tahay waxyaalo waajib adde. Raashinka, raashin la'aanta xaafadda lama joogi karo, kiraa la'aanta guriga lama sii deganaan karo, waa lagaa rarayaa. Marka waxaas oo dhan waxay ku tusinaysaa in muxuu ahaa ay wixii xaqiiqada markaa waajahda inay isaga carari dhahdid waxa ma bixin karee, gabadhii warqadeedan si waan carar waddanka waa ka bax.
Dhalinyarada intaysan guursan ka hor soo ma ahan inay qiimeeyaan jeebkooda iyo awooddooda dhaqaale?
Dad badanoo waxaa jira Soomaalida ah aaminsan marka la guursadaaba la baraaraaba, chance halkaas ka bilaabmada. Dadka qayb hadda odayaasha hore dadka waxay ku dhiirigeliyaanba islaanta koowaad markaa guursatid oo xaaladda kugu adkaata mid labaad guurso. Laakiin xaaladda dhalinyaradu aaminsan tahay, waxay aaminsan yihiin Adoo problem ku jira problem kale haddana dalbata. Aad iyo aad.
Caqabadaha dhalinyarada haysta ma is leedahay waa kuwo wax laga qaban karo?
Dowladnimada laftirkeeda aan haysanno way ka jawaabi kardhaa baahiyahan, laakiin ayaan diyaar u ahayn. Hadda tusaale ahaan waxaa jira dowladda Puntland oo kale loo qaatay saddex doorashooyin bay waxay ka qabatay min Caluula ilaa Saaxay ka qabatay. Kambeyn weyn oo kharash weyn oo malaayiin ku baxay buu ahaa. Haddii dowladda ku tala gasho dhalinyarada inay waddanka joogaan, kambeynka weyn oo kale ay samayn kardhaa. Lacag adigu 10 milyan, 20 milyan in dhalinyaradaas say maaragtay weeyaan muxuu ahaa shaqooyin loogu abuuri lahaa, say fursad loogu abuuri lahaa, say inta qayb inta meel loo dejiyo research inta u samayn lahaa dadkan waxay u baahan yihiin ka jawaabi lahaa. Dowladda nooma soo jeedaba oo dadkii shacabka uma soo jeedee, shaqooyin kale iyo siyaasado iyo federaalka iyo howlay ku xawlanta.
Ma jiraan wax caqabada oo dhalinyarada ay la kulmaan marka ay shaqo ka doonanayaan xafiisyada dowladda?
Shaqooyinka dowliga ah horta markooda hore waa kooban yihiinba si guudba marka dowladda xafiisyada ka bannaan iyo shaqooyin ka bannaan marka la fiiriyo si guud waa kooban yihiin. Laakiin anigu waxaan is leeyahay Deni waqtigii madaxweynayaashii Deni ka horreeyey waxaa ka muuqatay hadda tusaale ahaan dowladihii ka horreeyey, dowladda hadda muxuu ahaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ka horreeyey, waxaa dhici jiray qofka hadduu xafiis u baahdo ama agaasimo guud ama wuxuun u baahdo inaad 10 oday ka haysato, madaxweynaha u geyso ama xildhibaanka u geyso oo lagu geeyo simbal inaad madaxweynaha aragtay xataa waa fududay. Oo dad qofku dad waxa laga yaabaa inay ku noolaayeen madaxweynihii baan is aragnay, waxbaa ii soo socda, rajada uu waddanka lafskeeda ku joogaba. Intii madaxweyne Deni yimid, haddaad odayaal ka haysatid, haddaad isma ka haysatid, haddii aad ka haysatid dhalinyarada aas leedahay ehelkaaga iyo dadkaaga waa ugu fiican yihiin, inaad xafiis madaxweyne tagtid ama xafiis kale tagtid aad bay u adagta. Oo waxaa ka muuqata madaxweynaha laftirkiisa iyo dowladdiisu in qaybo ka mid ah ay aad u xirxiran yihiin. Marka dad badan waagi hore waxaa jira ku noolaa rajo ah wasiir hebel baan la kulmay, waxbaa ii soo socda, oo 2 sano waddanka saa ku joogaba. Laakiin hadda markii la arkay dowladdii muxuu ahaa inay aad u xirxiran tahay, xafiiska madaxweynaha iyo wixii ka agdhow waa xirxiran yihiin, qofkii waddo kasta inay ka soo xiran tahay wuu arka. Marka wuxuu is leeyahay meesha kugu dhow Ilaahay kugu badbaadin kara ka gaarsii.
Dhalinyarada ayaa wax soo bartay, shahaadooyin haysta, maxaa ku khasbaya goobaha ay shaqo uga baahan yihiin inay u sii kaxaystaan odayaal ama mas'uuliyiin kale?
Sideeda dowladnimadeena anaga noo dhisan dowlad ku dhisan qofku muxuu bartay iyo muxuu yaqaanaa iyo muxuu haystaa ma ahanba. Xafiisyada waa la kala leeyahay. Xafiis walba booskan reer hebel balaha waa ka tegay, reer hebel baa bedelaya. Si caadiga waaqiciga ayuu jidha weeye oo maaragtay aan qarsoonayn. Marka haddii ay saas tahay waxaa laga yaabaa muxuu ahaa xafiis uu ka tegay mid PhD ah, adoo dibloomadaada wata ama secondarygaaga wata, in la dhaho reer hebel hala geeyo, wax weyn ma ahane, isaga iyagaa booskas ka lahaaye. Marka dowladnimadeena caadiga dhisan muxuu ahaa min federaal ilaa tan muxuu ahaa wax hadda maaragtay shahaadooyin waaweyn oo balaayo ah lagu tago ma jiraan.
Waxaa jira dhalinyaro fikrado iyo hal abuuro kala duwan la yimid oo ganacsiyo yaryar samaystay. Qaarkood waxay inoo sheegeen inay caqabado kala kulmaan dhinacyo kala duwan. Arrimaha ma jiraan?
Waa run Siciid walaal, waa run. Waayihii hore dadka mas'uuliyiinta ah oo magaca ama wasiir ama xildhibaan ama madaxweyne ama u horeba ha ahaadee, waagii hore dadku magacay fiirin jireen. Qofka magaca hadduu haysto wixii nacfi ummadda la gaarsiin jiray. Hadda adduunkii o dhan baa soo adkaaday, xaaladihii o dhan baa adkaaday. Bimacnaa mashruuc yar hadduu yimaado, dee mashruucaas waxaa laga yaabaa in wasiirkii ama qofkii kaloo ka sarreeyey in muxuu ahaa mashruucii asagii injoo uu samaysto, gaariyaasha asaga keensado, wiilal agtiisa jooga hadduu heli karo asagoo ku darsado. Bimacnaa uu leeyahay dee ciddo igama banaana, anigaaba kax taagnaaday oo yaabanaa. Marka xaaladdii adduunka o dhan waa adkaatay oo si guud u adkaatay, mashaariicdii guud oo la bixin jiray, kuwii Soomaaliya Puntland soo gaari jiray iyaguna sii yaraaday. Waxay keeneen halkii xabo yimaada inuusan qofkii markaa meesha joogay aysan meel u dhaafin. Waayar waxaa dhici jirtay marka mashruuc yimaado in shaqaalo badan la qaato, dad badan lagu darsado, ama si shahaado ah ama si tulnimo ah, dad badan si guud qofba si uga faa'iido arrintaas uga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa gaariyaasha in la dhaho leelooyinka magaalada jooga wixii leela heli kara ha yimaadaan, qofba qofku abtigiisa, qaraabadiisa, dadku sibay u gaaraysa dartaysa cadaalad ahaan, laakiin si kale bulshada maaragtay u wada gaaraysa. Laakiin hadda maadaama resourcega iyo wax walba yaraadeen, intii dee xafiiska joogtay kama badan ka dhaama.
Marka caqabadahaas waxay kamid yihiin caqabadaha laftigooda dhalinyarada haysta oo ay hadda ay la daba dhacayaan, oo hadda qof walba intuu rajo go'ay uu leeyahay meesha igu dhow Ilaahay ugu badbaadiyey.
Dhalinyarada qaarkood maxaa u diidan inay la yimaadaan fikrado iyo hal abuur si ay uga gudbaan caqabadahan haysta?
Nin baa dukaan furtay dhowaan, dhalinyarada ka mid ah. Dukaankii markuu saa u furtay, waxaa u timid dowladda hoose. Waxaa la lagaa rabaa shatiga ganacsiga dowladda hoose iyo canshuurteedii, lacag adugu $60 ka badan ah. Cabaar buu bixiyey, waa iska joogay. Waxa uu yimid qolada maaliyadda ka socota. Lacagtii maaliyadda waxaa lagaa rabaa sanadlaha ahayd, ayadiina lacagan caadi ahayn baa laga qaada. Wasaaradda ganacsiga haddana timid, ayadana lacag intii ka badan baa laga sii qaada, lacagtaas 150, 170 kasii badan ah. Marka caqabadahaas waxay muujinayaan qofkii xataa fikir keensaday, dukaan baa qaar furtay, in xataa uusan sii joogi karin oo caqabaduhu sii adag yihiin oo duruufuhu sii adag yihiin.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xal noocee ayaa looga baahan yahay inay la yimaadaan si looga gudbo caqabadaha dhalinyarada haysta?
No, hadda anagu meel cidlaa ma deganayna, federaalkan ka tirsanna. Puntland waxay dowladda federaalka ka tirsan tahay, waa qayb ka mid ah. Sidaa darteed marka dowladda federaalka ahayd kama muuqato dee ajendo weyn oo dhalinyarada ay uga warqabayso oo dhalinyarada ku tixgelinayso oo uma soo jeedaba. Problemkeeda kale oo amni iyo howlaheeda kale iyo siyaasadeedaaba ku furanba. Tan aan joogno laftirkeeda ayadoo dhalinyaradii uma soo jeeda ayana, oo kama muuqato dhalinyaradii wax soo dhaweynaya ama maaragtay ka muuqanayso in la rabo oo la rabo in maaragtay waxooda wax laga qabto, iyana kama muuqato. Marka waxaan dhiirigelin lahaa ama aan fariinteeda taladeeda ku darsan lahaa mashruuca weyn oo muxuu ahaa bariga ka socda, marka laga soo laabto in mashruucan loo soo jeesto dhalinyarada ah oo shaqo abuurkooda iyo sidii wadanka ay u joogi lahaayeen laga shaqeeyo. Taas haddii laga shaqeyn waayo, waxaan u maleynayaa waa wax la xukumay la waayo. Maalin waxaan daawanayna maamo 60 jir ah oo socota. Waxaan daawanayna gabar dhalinyaro ku haysa maba nooli ban qof ma nool hadduu ku dhaho macnawiyan ma noola, bimacna physical baa meesha taagan, qolfoof baa meesha kaga muuqda. In stageka hadda waa la joogaa, intaan laga sii darin oo odayaal 80 jira iyo maamooyin waaweyn soconaya aan toos loo arag oo dhoofaya, intaan la arag in maaragtay mashruucaas wax laga qabto baan dhiirigelin lahaa.
Maxay tahay talada u dambeysa oo soo jeedinaysid si wax looga qabto caqabadaha dhalinyarada haysta ee ku khasbaya inay tahriibaan?
Baaqayga iyo taladayda waxaan leeyi lahaa, dadku waa fakaraa, bal inta aas leedahay waxbaa inta curisid baad wax samaysan kardhaa, waddanka joog. Laakiin subaxay kaasoo xiranto, dowlad ku taageertana aad weydid, ehel iyo waalid fiicanoo muxuu ahaa maaragtay wax kula qabtana aad weydid. Waxaa arkaysaa waalidiinta qayb ka mid ah ilmaha wuxuu dhahayaa bajaaj hala ii gado. Bajaajta waxaa laga yaabaa inay 1500, 2000 wax meelaha udhexeeya inay tahay. Markaasaa laga meermeeraya ama wixii hadalkiisiba la qadarin mayo. Hadhow waxaa magafa laga bixinaya 15,000, 25,000 laga bixinaya. Marka waalidka laftirkooda waxaa la rabaa inay waaqaca waajahaan ninkan iyo tahriibaya ama gabadhan tahriibaysa ay xaaladuhu kasoo xirmeen ay u muuqato. Markaas maadaama ay xaaladuhu ay intaas kasoo xirmin, waa inay dhahaan bajaajtaada gado, shaqayso. Inkastoo kuwa badan oo bajaaj ogoleen jira, waa raba iyaguna iska tahriibaan, laakiin ninkii raba inuu shaqaysto oo dadaala raba in maaragtay lasoo dhaweeyo oo wax lala qabto oo waalidku ay arrintaa ku dhiiradaan. Muxuu ahaa qodobkaasna talahaan baa usu jeedin lahaa. Dee qofkii kasoo xiranto oo shaqo waayo oo dowladdii meel kala kulmo waayo oo shacab soo dhaweeyo waaya, dee ninkaas fasiru fil ardi wey, dhulku maaha dhulka meesha ugu dhow ha ka ahayd.
Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Codka Dhalinyarada. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa, sidaan horey idinku sheegay, Sadiiq Raage Bootaan oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Mudug. Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.